Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel kastoo kala joogtaanba. Ilaahay ramadaanta ramadaanteedan cimriqab iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Waxaan in yar baan rabaa inaan ka yar hadlo. Jimca mubaarak baan horta idin leeyahay, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Waxaa ayaamahanba wareegayey guddoomiyaha commishinka oo yidhi weligay xisbi maan soo gelin. Golaha dhexe Kulmiye isagoo kusoo jiray, golihii dhexe Kulmiye isagoo ka mid ahaa, ayuu maanta been sheego. Wuxuu yidhi Ramadaan buu weliba been sheegay. Markaasuu wuxuu yihi weligay maan soo gelin. Way hadhow ninkaa ayaa aamini karaa. Midda labaad, waxaa jirtay xubno xisbiyada mucaaridka ahaa doorkii hore oo lagu yihi hebel wuxuu ka mid ahaa xisbigu ka mid yahay, oo la diiday baa ku jirtay. Waddani oo kale waa laga diiday doorkii hore, way ku dhacday. Rag Waddani soo xusheen lagu yidhi xisbigay ka mid ahaayeen ama waxay ahaayeen xubnaha xisbigay ka mid ahaayeen, sidaasaa lagu diiday. Meeshu waa la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan. Idaacadayda yar had iyo jeer qaar unbaa haysteen dhinactay dhinacay doonto way tahay, dhinacay doontona way u ridaayeen. Marka waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka ee tartamayo, sidee ku ogolaateen in guddoomiyaha komishinka oo xubin ah golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye inuu dhexdhexaad idiin noqdo? Waa wax la yaabo, mana noqon kara dhexdhexaad. Waxa qodobka labaadee kale aad dadka uga yaabiyey, xukuumadda iyo Kulmiye aada ugu dhalalayaan ku qanca natiijada. Kelmaddaa ku qanca natiijada aad bay ugu soo celceliyeen. Waxaad mooddaa dad yacni ku haliilaya oo kasii afeef dhiganaya waxay hadhow samayn doonaan. Horta anuma haysta inay doorasho dhacaysa. Mar walba saasaa dhahdaa inay doorasho xilligeedaa dhacaysa, anigu inaana jirin baanu haystaa. Horena waanu sheegay, haddii ay dhacdana Kulmiya waa ku shubanayaa, waa bilaa hadalkaas, waa natiijada ku qancadaasun. Marka waxa weeye commission Kulmiye ah ayaa meeshii horta fadhiya. Xubintanoo keliya maaha, xubnaha golaha guurtidu keenay waa xisbiga Kulmiye, xubnaha madaxweynuhu keenay waa xisbiga Kulmiye. Waxaad moodaa marka horeba shan xubnood oo muxaafid ah iyo laba mucaarid ah marka horeba in cadaalad darradu halkaa ka jirtay. Xisbiyadu mucaaridkuna haddii caqli badan leeyihiin may kuma tartankaa mabay galeenba, waayo la saddex xisbi baa tartamay, saddexda xisbi waa inay saamiga qaybsadaan. Saamiga xubnaha toddobada xubnood waa inay qaybsadaan. Beri bay ugu dhaweedo Faysal aada uga hadlu yihi 9 ha laga dhigo, xisbiba 3 ha qaato, ama uu yidhi laba mucaarid 4 ha qaataa, bulshana xukuumadda ha qaato. Waxa weeye haddaba meeshu way isla qasanta, waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Xisbiyada mucaaridku kamay hadal guddoomiyaha komishinka ee golaha dhexe Kulmiyaha, shacbiga unbaa ka hadlayay. Iyagana hore waxaa loogu haystay xubin ka tirsan xisbiga Waddani ayaa soo xusheen, waa tii lagu celiyey doorashadii komishinkii hore ee kan ka horreeyey. Markaa ka mucaaridkana waa la diidaa, ka muxaafidkana guddoomiyaha laga dhigaa golahooda dhexe. Waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Allaha sahlo, allaha sahlo. Meesha way sii futo xun tahay qarankee, allaha sahlo. Meesha aad bay usii liidataa, aad bay u liidataa, allaha sahlo. Xaaladeedu ma qurux badna Somaliland, aniga ilama qurux badna sida sansaanka u eg tahay. Waxaan xusuustay sida nimanka ay u eg tahay in dhowr iyo sagaashamaadkii oo kale sansaankeedii ay leedahay ayaa ka muuqatay, in sansaankeedii ay sida sansaankii 94 dhowr iyo sagaashankii oo kale ay leedahay. Anuma odhan dagaaladii oo kale, laakiin waxa ah qabiilkii oo kala yaacyaacaya oo dee huhaa badan baa jirta. Marka wallahi qarannimadii waa la iloobay. Waxaa arkaysaan maanta xisbigii mucaaridka ahaa ee Kulmiye taageerayaashiisii oo dhammi waa kuwii maalintii dhowta ka hadlayay Dagooble lahaa Garxajis baa laga qabsaday. Haddaba waa qoladii Kulmiyaa kuleh Garxajis baa laga qabsaday, xukuumaddii dadkii taageeri jiray baa kule Garxajis baa laga qabsaday. Halkan kale Buqdharkeyn iyo waxa laleeyahay Habar Jeclaa laga qabsaday. Marka Horta dee qarankiiba maga garanayna iyo xukuumaddan meesha u dhiibanay waa taa dee reere ku sheegaysaa. Marka Allaha sahlaya, Ilaahay haynoo sahlaya, bal inoo duceeya, war aynu ducaysan, waxba ayna jiidhee.